Wararka naga soo gaaraya degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidanka Koonfur Galbeed ee degmada Xudur, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaas ay isku adeegsanayaan labada dhinac, hase yeeshee aysan xaqiijin karin khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray. Saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen. Waxay sheegeen inay wadaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanada hoostaga degmada Xudur si looga saaro Al-Shabaab oo ay kasoo abaabulaan weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiya oo ka mid ah howlgalka ATMIS. Degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay waxay ka mid ahayd degmooyinka ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed ee ay go'doomiyeen Al-Shabaab.